Halkani waa howlka ciidanka asluubta, waxaana ku kulansan koox ka kooban baandada muusikada ciidanka asluubta, fanaaniinta kooxda Onkod iyo dhallinyaro ka tirsan maxaabiista uu hayo ciidanka asluubta, waxaana la barayaa muusikada qaybaheeda kala duwan. Tababarkan ay ku kulansan yihiin saddexdan qaybood waxa uu socon doonaa muddo sannad ah, iyadoo lasoo bilaabay bishii Febraayo ee sannadkan. Cabdirashiid Cali waa mid ka mid a dhalinta ku jirta xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana si gaara loo barayaa nooc ka mida muusikada aan dalka laga isticmaalin ee loo yaqaano selefon.
Aniga waxaan ka mid ahay maxaabiista xabsiga ku jirta. Awal askariyan, laakiin hadda maxaabiista xabsiga ku jirtaan ka mid ahay. Waxaa la yidhahdaa selefon, Soomaaligeeda weli ma lay sheegin. Organka qoriga waa la dhihi karaa, sababtoo waa isku wada number, waa organ qori ah waaye marka loo fiiriyo. Music weligii hore uma tumin, haddaa music iigu horeyso oo aan tumo. Marka inta imaanayay wax muusig ah ma aqoonin, mana tumi karin.
Xukun Xasan Abshir waa maxbuus ka mid ah kooxdan la tababarayo, waxaana la barayaa aaladda violiinka. Oo ah mid codkiisa soo jiidasho leh.
Wallaahi horta niyow, wallaahi horta niyow isma lahayn violin aad tumaya, laakiin macnaha horta Ilaahay marka koowaad, Ilaaha mahad iska leh. Marka labaadna madaxdii noo keentay oo macnaha qalabkan ka mas-uuliyaddiisa ka dambeeda. Marka saddexaadna macallimiintii waxna bartay. Marka ninka la yidhaahdo Ilaahay ka suko, iyagan ugu mahadnaqaynaa. Hadda waa kaas. Wallaahi xabsi nin walba adigu waa ogtahay oo xabsi inuusan fiicnayn waa ogtahay, laakiin ninka la yidhahdo waa amar ilaa amar Alla waay, waa kusoo galna macnaha. Wallaahi taas ma ku fakerayn, taas ma islahayn, laakiin maanta waxa waaye Ilaaha mahadle oo waxa waaye waa la arkay.
Macalin Thomas oo u dhashay dalka Kenya oo waxbaraya kooxdan ayaa ka sheekaynaya sida uu u arko dadka Soomaalida ah iyo muusikada sida ay u jecel yihiin.
Somali people, very nice people, and I came to learn more music.
Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. Halkan waxaan u imid inaan idin baro muusig aad u fara badan. Waxaan kaloo idin barayaa wax badan, idinkoo wax badan ka faa'iidaysanaya. Wax badan baan ka fahmay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad fiican oo si wanaagsan u samaynaya hawsha muusiga. Muusiga iyagu ay garaacayaan Soomaalidu waa mid aad u wanaagsan, waana heerkii sare la doonayay. Waxaanu sii ballaarin doonaa hadduu Alla idmo muusiga. Soomaaliduna waa mid iyagu u gaar ah oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan bilownay inaan isku keenno kooxda orchestra la yidhahdo si wada jira u garaacaysa muusiga.
Madaxa hoggaanka tababarka ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdirashiid Cusmaan Colow, ayaa iiga warramay ujeeddada laga leeyahay tababarkan.
Nuxurka ku jirtaana waxaa weeye in maxaabiista xabsiga lagu soo xiro inay isaga xirnaanin, ay wax bartaan, xirfad yeeshaan. Shalayto haddii xirfad la'aanu ay u geysay, hadda markay xabsiga ugu dhammaaday ka baxaan, in ayagoo xirfad leh xabsiga ay ka baxaan, oo qofku hadduunu xirfad lahayn maba shaqaysan kara, xirfaddaasuu ku shaqaysto.
Ciidanka asluubta ma aha oo keliya in uu hayo maxaabiista ee waxa uu baraa qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo barbaarinta dhalinta.